Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee galbeedka City ka socda oo maalinkii saddexaad galay iyo xaaladda oo sii adkaanaysa. Canfarta oo jab xoogan la gaadhsiiyey, ilaa in ka badan 50 iyo dhowr qori oo qoryaha dhashiikaha gacanta ayaa shalay laga dhigay, kuwaas oo furimaha hore dagaalka ay keeneen ayaga oo aan saarnayn gaadhiyaal oo qarqarada ay ku wateen. Kadibna markay xaaladdu ay ku xumaatay, cagaha ayay wax ku daydeen oo qoryahooda halkii ayay kaga carareen. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo Awdal State, beesha Samaroon in ay ciidamo fara badan tababaranayso. 5000 oo askari oo dalka Eritrea lagu soo tababaray oo lasoo qalabeeyey yaa mar dhow xeebaha laga soo dejin doonaa, taasoo Muuse Biixi lagaga hortegi doono. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibka Gooni ayaa soo indheindheeyey. Gooni uu soo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno, marka ugu horeysa galbeedka City ayaan ku bilaabinaa. Waxaa ka socda maalintii saddexaad dagaal aada u xoogan oo faraha la iskaga gubtay. Canfarta jab xoogan ayaa soo gaadhay, dhul fara badanna waa laga qabsaday. Maanta Garbaciise wax ka yar 6 kilomitir ayay ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka iskaashanaya ay u jiraan. Xaaladdu waxaa leeyahay Canfartu way ku xun tahay, hub waxay hayeenna gacanta laga dhigay. Maxaabiis aada u fara badan baa jirta oo laga soo qaqabtay oo ciidamadu ay soo bandhigeen. Furimaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan dowladda deegaanka ragga ugu sarreeya oo uu kamid yahay hogaanka nabadgeliyada ilaa wasiirka madaxtooyada halkaas ayaa lagu sheegahayaa. Dowladda deegaanka dagaalkan wuu ka go-on yahay, waxayna leeyihiin guul iyo geeri mid unbay noqonaysaa. Waxaad moodaa Canfarta in cashiro loo dhigahayo. Bal noo faahfaahi.
Mahado, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa cagta joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Canfarta waa laga waayay Soomaalida iska dhaafa, dhulkiina jooga, dhul Soomaaliyeed ha aadin, waa laga waayay. Laakiin saddexdii beri oo lasoo dhaafo, maanta ugu dambeysay, dagaalka socdo mar walba lagu jibinayay. Mar kasto tuulooyin hor leh iyo maxaa la yidhaha magaalooyin hor leh iyo hub hor leh laga qabsanayay, ciidana laga qabsanayay, ayagoo dhaawacya hadda Jigjiga loo qaada qaarkood oo lagu daweynaya. Xaaladoodu marka meel halisa ayay maraysaa. Saas daraaddeed dagaalkii wuu socdaa oo ciidamadan Canfarta mar walba soo noqonaya, mar walba waxay isku dayaan inay dib wax usoo qabsadaan, mar walba waxbaa lagala sii haraa. Marka waxaan soo xasuustaba Laascaanood iyo 25-ka Agost sida Musabixi looga dhigay hubka dhigiska lagu sameeyey iyo ciidamadii ay ka carareen oo qaarkood iyagoo dhaawacay jiidka lagu qabtay ayaana soo xasuustay markaan dareemay qaabka hadda nimanka lagu wado. Marka gobolka City waa lagu kala baxayaa. Nimanka Canfarta ahaana jab weyna la gaarsiiyey. Dadka reer miiga oo reer guuraaga ah ayaaba ka yaabsadaba oo waxay dhahay anaga dhankeena yaa nagula darin Liyu Boolis, dhankeena ka dagaalamayna, ayaa geeskooda kusido. Markaasaa mid reer miyo la wareystay, waxa la warniyo maxaa soo heshay? Aniga keligii laba qoraan soo helay, laba qore, labadaas qore wax walba kugu fiican asaga in magaalada la qabsada, xataa labada qore ugu fiican. Marka dagaalku waa weyn yahay, Canfartuna mar walba isku soo dayaysaa dhulka Soomaalida ay soo gasho, dagaa isku dayadina waa ku fashilmeen. Marka hadda waxaa leeyahay saraakiishii Liyu Booliska ugu sarreeyey, dadkii dowlad deegaanka dhammaantood jiida hore dagaalka la isugu tegayaa. Ciidamadii waa la qalabeeyey, Liyu Booliska jiida hore dagaalka ay galeen, marka looma kala harin. Hadda waxaa leeyahay casharka ugu dambeeyey ayaa maanta loo dhigay oo markaasi maalinta saddexaad dagaal socdo. Mar walba isku soo dayaana inay dagaal soo qaadan oo ku jabaan. Marka maada waxaan dhihi lahaa Canfarta waqti asaga luminina, dad Soomaalida dhulkooda inta laga qabsaday lagala wareegay ee lagu noolaado lama hayo. Soomaalida weligeed ay dagaalami jirtay, ayadaa is dagaali jirtay, dad kale qowmiyado kale loola dagaalami jireen. Marka ilaa iyo 600 oo sana Soomaalida ay dagaal ku jirtay, dagaalna way taqaanaa. Laakiin Canfarta hadday hub yar heleen oo Etoobiya hub ay ka heleen, ay waxay isboodahay inay wax qabsan karaan. Tiknikadoodii sugagi iyo waata dhishigayaasha laga wada qabsaday, aakiyaasha waata laga wada furtay oo rasaasta laga aruursaday. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi Canfarta ha ka joogto danteeda hadday taqaanaan dhihi lahaa.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Gooni. Waxaa leeyahay saaka dagaalku wuxuu ka socdaa tuulada lagu magacaabo Fori Weyn oo Garbiciisa u jirta 6 kilomitir wax ka yar. Shalayna waxaa lagu gabaldhacsaday Madalceel meel la dhaho oo buuraley ah yaa laysla galay oo xalay ilaa waxaa laysla soo gaadhay habeennimo. Canfarta waxaa laleeyahay halkaas aad bay ugu dagaalameen, inay dhufayska adkaystaan bay ugu talagaleen, laakiin markii dambe way jabeen oo meesha waa laga jabsaday. Hadda ciidamada deegaanka waxaa aad bay waxay u hareereysan yihiin Canfarta hareereeyeen. Dhul fara badanna shalay waan ogeyno waa laga qabsaday. Ciidamada deegaanka dhiirigeli fara badan ayay haystaan. Waagi hore waxaa la dhihi jiray madaxweynaha deegaanka horta aad baan u amaanaynaa, mar kaste waan u mahad celinaa, waayo marka hore waxaa lagu eedeyn jiray in uu yahay nin fulay ah, weliba dadka ajaanibta aada u jecel. Laakiin hadda wuxuu sameeyey in uu amro saraakiisha ugu sarreysay deegaanka, walow asaga uu ka maqan yahay oo dhinaca iyo xujaynimo u aaday, xajka u aaday. Laakiin waxaa jirta in uu raggii ugu sarreeyey sida taliyaha Liyu Booliska, hogaanka nabadgelyada, Wasiirka madaxtooyada iyo rag kaloo fara badanba, dhammaantood amar uu ku siiyey in ay ciidamada ay hortagaan oo furimo hore dagaalka kasoo muuqdaan. Shalay waxaan arkaynay hogaanka nabadgelyada oo diriis qaba, tooreeya gacanta saa u haysta, meel banaanoo banka hoo yaala meesha shalay laysku helay, halkaasuu shalay fadhiyey. Marka ciidamadu marka meeshaas muraal xoogan ayay ka helayaan marba saraakiishii ka sarreysay hadday arkaan oo dagaalka kula jira, dhiirigelinaya ee garab socda. Marka jabkana waxaa keenay inay ciidamadu ay helaan muraal aada u fara badan, gurmadku inuusan kala go-un lahayn, ee dadka shacabka in ay biyaha iyo raashinka iyo timirta ilaa iyo Jigjiga ay isdaba haystaan. Waxaad moodaa Soomaalidu inuu dagaalkan uu ka go-on yahay. Arrintaana waxaa keenay Canfartu dhul fara badan ayay Soomaalida ka qabsadeen mar hore, dhowr sano ka hor, oo way ismahadiyeen, sida Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, dhulkaas o dhan way soo qaateen. In ka badan haddana 200 oo kilomitir yay galbeedka City gudaha usoo galeen. Soomaaliduna wax badan ayay waraaqa dirtay, dacwootay, Adisaba iyo Abiye u tageen. Wuxuu sheegay ninkan la dhaho Cagjar Abiye, nimankan ama iga qabo oo dhulkayga ha ka noqdaan oo aan wadahadal wax ku dhamayno, ama haddii kale faraha nooga qaado, annaga nagu isku daa, isha kore naga fiirso. Marka Abiye hadda waxaa laleeyahay xoogow marka hore garab buu siinaya, laakiin warbal iskugu yarkaadin buu leeyahay, kii guuleysaan dhowrne. Walow aan ognahay in Etoobiya dagaalo fara badan ay ku furan yihiin, militarigii ee meelaha la keeni jiray in furimaha hore ee dagaalka dhinaca Axmaarada lagu daadgurayay, asagaba xaaladdu Abiy ay ku cakiran tahay. Marka hadda Canfartii iyo Soomaalidii unbaa is arkay oo la isfala saaray, garab ma haystaan kale. Waxaa jirta hub fara badan oo ilaa dhowr boqol oo qori oo dhashiikayaala oo waagi TPLF lagu wareejiyey oo ay kula dagaalamayeen. Hubkii asaga ahaa oo garbaha ay ku wataan iyo furimaha hore dagaalka yay keeneen, waxayna ugu talagaleen in bal Soomaalida ay u malaynayaan hubkan kaga adkaan karaan. Laakiin maxaa ka raacay? Dara shan suug baa laga qabsaday, shalayna ilaa waxaa laga qabsaday 50 iyo dhowr xabo oo dhashiikayaala oo kuwa Itoobiyaanku dhaqan waxay leeyihiin hubka garbaha ay soo saartaan, Soomaalida gaariyaasha saaraan. Waxaa kaloo jirta way rikabaan marka goranka nin baa wadi, qorigana nin baa wadi, kadibna dhulka lagu rkiyo, saasay ku dagaalamaan. Marka nimanka Soomaalidana aad bay u dagaalguliyen, niman Liyu Bolis la dhaho oon leexanaynin oo qoorta marya ku wada washa ku wada wata yaa inaba diiday inay ka leexdaan. Marka ayaga oo nool nool marka in la qaban rabo, qoryihii way tuureen, wixii qori ahaa gacantu Soomaalida u gala, ayagaa hadda lagu laynaya. Marka waxaan leenahay Soomaalidu guulo badan ayay halkaa kasoo hiisay. Waxaana leenahay jab iyo naasabeel ayaa Canfarta ku dhacday. Halkaas ka wada ayaan leenahay, anaguna garabkiina ayaan taaganahay dhinaca gubaabada. Hagaag, bal aan dhinacaayo u leexano beesha Samaroon iyo oo laleeyahay ciidamay soo tababartay. Ciidamada maxay yihiin?
Horta ciidamo ayaa jiray oo lagu aruurinaya deegaanka oo baray muddooyinka lasoo dhaafay, horeyna wararkeena ugu sheegnay. Laakiin ugu dambeyntii ciidamo 5000 ah ayaa Eritrea la geeyey, tababarna halkaas ku qaadanaya muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana loogu talagalay ciidamadan inay ka dagaalamaan Seylac iyo Lughaye, kadibna ay ka hortagaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo damaca Etoobiya ee kusoo leeda kusoo fool leh gudaha Soomaaliya, maadaama laleeyahay ciidamo Itoobiyana gudaha Hargeysa galay maalinta shalay ahayd, taasoo markaas aada laisula dhex maray. Marka 5000 waxaa qayb ka qaadanaya leedahay xagga tababarka Eritrea ayaa bixinayso, xagga maxaa dhaqaalahana waxaa bixinaysa Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo waxaa bixinaya iyo Masar ayaa bixinaya. Marka si damaca Etoobiya ee badda Saylac Lughaye u fashilmaan ayaa dhaqaalahaas meesha lagu bixiyey. Tababarka Eritrea iyo maxaa la yihahda ay siinaysana waa free oo lacag laguma rabo. Eritrea tababaraysa, dareeska ayagaa siinayo, hubkan waxaa bixinaya iyo dhaqaalaha lagu iibin lahaa waxaa bixinaya Soomaaliya iyo Masar. Halkaas marka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaa kasoo gaaray dhawarjab weyn oo guuldarro ayaa halkaas kasoo gaartay. Mar haddee reer Awdal State ay helaan 5000 oo ciidana oo tababaran, weliba waxaa la sheegay 5000 markay dhamaystaan in shan kale loo qaadi doono oo markaas ay noqon doonto sida Laascaanood camal. Way haystaan dadka shacabka la ciidamada dhalinyarada la tababaray. Dhalinyarada kala gadooday waxay ka gadoodeen qaabkan hadda Muuse Biixi oo maalin walba dhulkoodii ciidamo la dul keenayo. Hadda shalay mee doraad Sabtidii waxaa dhex maray ciidamo, waxaa dhex maray oo Itoobiyana oo ka yimid dhanka Etoobiya oo gaaraya ilaa 80 askari oo 11 gaari wato ayaa magaalada Hargeysa tegay iyagoo dhulka maraya. Marka way dareensan yihiin arrimahan kacdoonka muddooyinka lasoo dhaaf socday. Arrimaha ugu badanna dowladda Somalia waxa lacag dhaqaalaha kasoo qaada waa xildhibaanada kasoo jeeda Awdal State oo dowladda federaalka ku jiro ayaa arrintan aada uga shaqeeyey. Dowladdan ayagaa la kaashaday, kadibna dowladda Masar ay usii gudbisay, Eritrea xiriir la sameysay. Arrintan waa connection weyn isku xiran, waana Muuse Biixi arrintan lama socdo, laakiin mar dhow ogaan doona markii ciidamada lagu soo daadiyo xeebaha ee Seylac Lughaye lagu soo daadiyo, kadibna ay ka howlgalaan halkaasi ayuu ogaan doonaa. Muusena godkiisa bi ugu galaan la dhihi karaa. Itoobiyaanka isku soo dayayana waa ku fashilmi doonaa.
5,000 oo ciidan oo hubeysan uma babac dhigi karaan, maxaa la yihahdaa, ama 100,000 oo, maxaa la yihahdaa, oo Oromo ah uma babac dhigi karaan. Markaas Soomaalida la dagaalamo waaye, dhulkoodana inay difaacdaan ogol yihiin, xeebahoodana waxaa waaye meel ayay saaran doonaan. Marka Muuse arrintaas ceeb ayaa kasoo gaartay. Ciidamadiisa Liyu booliska ah ee ku sugan Lughaye, Seelac iyo dhulkan iyo Borame dhammaantood waa laga saari doonaa, sidaan dareemaya Muuse.
Ciidamada marka maxaa loo tababaraya? Qaabkee? Ma Itoobiyaanka meesha kusoo foodle cabsi laga qaba ciidanka loo urursanaya, misene Godobiisa waxay rabaan inay Muuse kula dagaalamaan oo gobolkooda geeska gobol Soomaaliya hoos?
Laba midba waa dhinac socotaa. Xildhibaanada horta magaalada Muqdisho ku sugan ee kasoo jeeda Awdal State waxay ugu talagaleen, iyo weliba xataa dad wasiire iyo xildhibaano ka ee Somaliland naftikooda oo arrintan qayb ka ah ayaa jiro, waxay ugu talagaleen in horta laba mid lagu sameeyo. Mid waa in damaca Etoobiya laga hortago oo Seylac Lughayo lagu difaaco. Midaas waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaadna waxaa waaye ina maamulka madax banaan ee Awdal State la yihahdo, oo markaa dhanka iyo, maxaa la yihahda, Salal iyo laisku daro iyo nimankan reer Awdal State laisku daro, maamul laga dhigo oo markaas soo noqdaan maamul toos ah. Taas marka waxaa laga hirgelin lahaa beelaha Ciise iyo Samaroon ay waxay sameysanayaan maamul laisku yihahdo Awdal State oo markaasi dowladda Soomaaliya hoos tegi doono, mushaaraadkooda, madaxtinimadooda, waxooda dhan la sameysan doono. Qorshahana muddaa laga soo shaqeynaya. Marka labadaas arrin oo la socdaa, inay Muuse ka go-aanay maamul madax banaan noqdaan sida SSC Khaatumo, iyo midda labaad oo ah in laga hortago damaca Etoobiya ee kusoo fool leh xeebaha Seylac Lugaha. Labadaas qorshe ciidamada loo sameeyey. Ciidamada 5,000 markii qarashkooda iyo arrimahooda la dhameeyo, hadda tababarka u socda, marka lasoo qaado lasoo celiyo, 5,000 oo kalea la qaadi doonaa. Markaas halkaas 10,000 oo ciidan ah de waxay qaban karaan wax badan ay qaban karaan. Muuse Biixina de meesha inuu isaga bixi doono ayay u badan tahay. Mar haddii SC uu waaye, reer Awdal Statena uu waaye, waxaa meesha soo hari doona keliya dadkii, maxaa la yidhaha, Isaaqa, beesha Isaaq ay isku soo hari doonto. Ayada markaa maamul gooni ay samaysan doontaa. Waxay noqonaysaa saddex maamul oo kale madax banaan ayay Somaliland noqon doontaa, oo SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Awdal State ayay kala noqon doonaan. Mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Galbeedka gobolka City dagaalada ka socda ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, hadba wixii kasoo kordhaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, Rabbi hadduu idmo. Aada iyo aad ayaad umahadsantihin.